Suudaan ayaa ciidamo badan keentay xadka ay ku muransan yihiin iyaga iyo Itoobiya, iyadoo ku dhawaaqday inay si buuxda ula wareegtay gacan ku haynta deegaanada lagu muransan yahay, iyadoo ay jirto xiisad u dhexaysa Khartuum iyo Addis Ababa. Ciidanka ayaa farriin u diray dadka shacabka ee ku nool deegaanadaasi ay la wareegeen ciidanka Suudaan, iyagoo u sheegay inay isdejiyaan oo ay guryahooda si nabada u joogaan. Suudaan ayaa 1dii Disembar sheegtay in ciidamadoodu ay gacanta ku dhigeen saldhig ay ku sugan yihiin ciidamada dalka Itoobiya oo ka mid a deegaanadaasi ay hadda gacanta ku dhigeen ciidamada Suudaan, waxaanay sheegeen inay rasaas badan isweydaarsadeen labada ciidan. Arrintan ayaa timi kadib markii la sheegay in 21 ka tirsan ciidamada Suudaan lagu dilay, 30 kalena lagu dhaawacay kadib dagaal 27kii Noofembar iyaga iyo ciidamada Itoobiya ku dhex maray deegaanka Birka. Dagaalkan oo soo cusboonaaday ayaa sababay in hogaamiyaha milatariga Suudaan, Jenaraal Cabdalla Fataax Al Burhaan, uu wacad ku maro in dalkiisu aanu ogolaan doonin in hal taako oo ka mida dhulka Suudaan ay uga tanaasulaan Itoobiya. Shafiic Shaaciye, Bulsha TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.
Mahadsantahay walaalo.
Haye walaal mudan.
Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka oggolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.